Haddii salligan, war adiga balsug, haddii salligan uu naga sixi lahay qaladaadka salaada, maxaa dhici lahay?
Allahu akbar. Allahu akbar. Maxaa iga qaldan laakiin? Waxaa kaa qaldan waxa waaye gacmaha markaad xabadka saartay kadib Allahu akbar dhahday, marna intaadan xabadka saarin ayaaba Allahu akbar dhahday. Marka sida saxda waxa waaye in gacantaada iyo afkaada isla socdaan. Allahu akbar. Allahu akbar. Maxaa iga qaldan laakiin?
Maxaa iga qaldan beel dhowr qalad ayaa weliba samaysay. Horta dhabarkaaga ma toosna marka koowaad, marna intaadan jilbaha gaarin ayaa Allahu akbar dhahday. Si saxda marka waxa waaye inaad dhabarkaaga toosisid, qiyaamka ama istaagga aad ka timid ilaa rukuucda aad kasoo gaaraysidna waa inaad ku dhawaaqdid takbiiratul ixraamka. Ugu dambeynna rukuucda waxay ku jirtaa afar meelood oo ay tahay inaad dumaaniino ama xasilooni aad ku muujisid qadar leeg inta subxaan Allahi laga dhahayo.
Allahu akbar. Samic Allah. Samic Allahu. Maxaa iga qaldan laakiin?
Walaalow, adisan ma ku dukan jirtay? Salaadaada dhanba waa wada qalade. Horta number one, gacmahaada kor umaadan qaadin markii aad istaagtay kadib ayaadna samic Allahu dhahday. Tan kalena fudayd badan ayaa samaysay. Samic Allahu markii aad dhahday horay ayaa sujuud uga dhacday. Marka sida saxda ee waxa waayen, number one, midda sunnada ee waxa waayen inaad gacmahaada kor u qaadid ilaa garabka ugu yaraan. Midda labaad, samic Allahu liman xamida markii aad dhihaysid, laga soo bilaabo rukuucda ilaa aad istaagga ka imaanaysid, waa inaad adkaarta aad afkaada ku haysid. Samic Allahu liman xamida waa inaad sidaas u dhahdaa.
Samic Allahu liman xamida. Allahu akbar. Allahu akbar. Maxaa iga qaldan laakiin?
Maxaa iga qaldanaa maanta dhan wadaa saaxiibow? Horta halka qaladu ugu weyn oo tallaabo walba oo qaad aad samaynayso waxaa waa mataqaanaa takbiiratul intiqaalka ama takbiirtan udhexayso, tusaale ahaan samic Allahooda hadda aa ka timiday iyo sujuudda hadda aa imaatay. Sida saxda marka waxa waaye in laga soo bilaabay istaaga aa ka imaatay samic Allahooda ilaa sujuudda aa ka imaanaysid, waa in aad takbiirta afkaaga aa ku haysaa. Ku laaba hadda, sameeyaal mar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maxaa iga qaldan laakiin?
Maxaa iga qaldanaa lasoo indhacaddahay? Qaladkii hadda aan kaa celinaya haddana samaynaysaa. Sujuudda ma ka soo kicino ilaa aad ka fadhiisanaysid takbiiratul intiqaalka wad. Meeqa mara ku sheegaya? Tan kale, fadhigan waa meesha ugu dambayso afartii meelood oo aan kuu sheegaya inay ahayd in loo baahan yahay dumaaniino ama xasilooni. Deg deg ayaa samaysa, horaa sujuud uga laabatay, ma fiicna iyadane.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Samic Allahu liman xamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Saliyo khayr Allah ku siiyo, wax badan iga saxdo wallah. Haddaa adin jiri lahayn wax badan aa salaadii ka qaldami lahayn. Waa mahadsan saaxiib.
Adaa mudan, laakiin horta qaladaadka aad samaysay adiga intaas aan kaa saxa waayin, laakiin waxaa jiraan dad badan oo qaladaad kala sameeyaan. Tusaalahaan waxaa arkaysaa qof gacmaha dhulka dhiganaya ilaa xusulka. Sidoo kale waxaa arkaysaa qof oo yacni sanka markuu sujuudayo kaleeto sanka dhulka dhigaynin oo san kor u qaadayo, qof dhinacyaha iska eeg eegaayo markuu salaada asiga ku jiro, iyo qof kaleeto markuu ataxiyaadka ku fadhiisanayo, yani lugta midigta ku fadhiisanayo.